Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo inii soo gaarayaba maqalkeenna iyo muuqaalkeennaba. Halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo: maxay ka wada hadleen maanta Villa Soomaaliya markii ay soo gaartay Marwa Michelle Bachelet oo timid magaalada Muqdisho maalmo ka hor? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna muxuu u sheegay? Maxayna tahay waqti xaadirkani sababta soo dedejisay inay haweeneydani ay timaado magaalada Muqdisho? Yay fariin ka sidaa? Yayna markaani si toosa doonaysa inay ula hadasho? Madaxweyne Xasanna waqti xaadirkani muxuu ugu soo degdegay kulankeeda Villa Soomaaliyana? Maanta ayaa loo galbiyey, saacado badan ay wada qaateenna maxaa soo kordhay daawadayaal? Sideen u arkaan mucaaradka in haweenaydani wakhti xaadirkani loo gudbiyo Villa Soomaaliya? Iyagana qudhooda suurtagal ma tahay inay mar kaleeta ay la kulmaan haweenaydani maanta madaxweynaha Villa Soomaaliya loogu geeyey? Soo dhowaada, xogay iyo macluumaad ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Hamogaani inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale si haddii jeer u helaan xogaha iyo macluumaadka soo kordhaya. Daawadayaal, aad baad umahadsantihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuude, ayaa maanta xarunta Villa Soomaaliya ku qaabilay madaxweynihii horeete ee dalka Jili, Marwa Michelle Bachelet, oo maanta soo gaartay magaalada Muqdisho oo haatan u sharaxan xilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, taas oo booqasho ku timid magaalada Muqdisho maalmo ka hor. Madaxweyne Xasan ayayna markaani Villa Soomaaliya ugu tagtay. Ugu dambeynna waxay ka wada hadli doonaan xilka Qaramada Midoobeeye ee marwadii horeete ay bannaysay. Ugu horrayntii, Michelle Bachelet ayaa markaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ka codsatay in uu markaani taageero olola oo ay markaani ku jirto kursiga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, iyadoo markaani ballan qaaday in ay si dhow ula shaqayn doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay markaani sheegtay in ay ixtiraamayso midnimada iyo sidoo kaleetaba madax bannaanida Soomaaliya, oo ay markaani ay ka mid tahay dalalka golaha ammaanka ku jira Soomaaliya, islamarkaana leh go'aanada doorashada xogayaha guud ee Qaramada Midoobeeye, cod aqlabiyad lana markaani ku leh Qaramada Midoobeeye. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa soo dhoweeyey booqashada Michelle, ayaa markaani uga mahad celisay ixtiraamkeeda Muqdisho iyo sidoo kaleetaba muujinta Soomaaliya ay markaani meel fiican ay ka taagan tahay fagaaraha caalamka. Haweeneydani ayaa laba jeeray soo qabatay xilka madaxweynaha dalka Jili, waxa ayna hadda doonaysaa in ay qabato xilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobeeye, oo markaani loogu jiro loolan xooggan iyo sidoo kaleetaba raacdo inaba aanan caadi ahayn. Dhowaan waxaa sidoo kaleeta Muqdisho yimid madaxweynihii horeete ee dalka Senegal, isaga oo markaani isu soo sharaxay xilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, kaas oo isagana kulan la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Michael Sall ayaa markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ka codsaday in ay garab istaagto, islamarkaana ay markaani taageero xilka markaani uu doonayo garab weyn ay ku siiyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo markaani sameeyey ballanqaadyo kala duwan oo ay markaani ugu horreeyaan in uu ilaalin doono midnimada Soomaaliya, lana ixtiraami doono madax bannaanida Soomaaliya, qadarin weynna u haya. Waxaa kale uu markaani intaasi ku daray haddii loo doorto xilka in uu markaani ka shaqayn doono xoojinta codka Afrika iyo sidoo kaleetaba horumarinta nabadda, amniga iyo iskaashiga caalamiga ah. Ballan cad ayuuna la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Si kastaba ahaatee, Macky Sall ayaa markaani soo noqday madaxweynihii Senegal.
Intii u dhexaysay sannadihii 2012 ilaa iyo 2024, isaga oo markaani door muuqda ka qaatay horumarinta dhaqaalaha dalkiisa iyo sidoo kaleetaba dadaalada diblomaasiyadeed ee Afrika, xiriirada kala duwan oo la lahaa. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan ayaa markaani go'aano waaweyn ay hor yaalliin sidii markaani ay ka yeeli lahaayeen. Marwadani ayay markaani sii doonaan codka ugu badan dowladda federaalk ee Soomaaliya, mase waxaa la siin doonaa madaxweynihii horeete ee Senegaal? Xaaladda ayaana markaani u muuqato mid inaba aanan caadihin. Marwada soo booqatay Villa Soomaaliya ayaa wacad ku martay in markaani Somaliland usoo gacangeli doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kaleetana madax bannaanida dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kala shaqay doonto dowladda iyo sidoo kaleetaba xukuumaddani cid walbaba oo markaani sii hogaamin doonto. Saacad walbaba iyo xilli walbana isbeddel kasta ee Soomaaliya ku yimaado ayay doonayaan inay qayb ka noqdaan. Xaaladda ayaa markaani, daawadayaal, u muuqato midba marba marka kasii dambayso ee sii adkaanaysa, laakiin malafyada xooggan ee hadda hor yaalla madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa noqonaya kuwa markaani isku sidkan. Si kastaba ha noqotee, doodda way adag tahay, go'aan qaadashadana aad ayay, daawadayaal, u sii kordhaysaa marba marka kasii dambayso. Waa maxay sababta ka dambaysa ee markaani suurtagalnimada ah ee ay doonayaan inay markaani ay ku xoojiyaan ololaha iyo sidoo kaleetaba doonista damaca kursiga raacdada culus loogu jira ee Qaramada Madoobeeyey? Gaar ahaan Madaxweyne Xasan ayaa doonayo qof oo markaani maamuli karo, aragtidiisana mar walbaba cabiri kara inuu kursigaani markaani oo uu soo fiilo, maadaama Madaxweyne Xasan oo hadda oo uu doonayo mar kale inuu ku soo laabto talada madaxtinimada ee Soomaaliya. Hase yeeshee, go'aanada way ay badan yihiin, sida markaani loo kala qaadan doono ayaana caddayn. Haddii Madaxweyne Xasan uu markaani u codeeyo laba midkood, midka kaleeto waa laga codayn doonaa, maadaamay howshay aad u adag tahay, dardar culusna oo Madaxweyne Xasan uu doonayo inuu kursigaani u galo. Waxaa markaani qasab noqon doono in Madaxweyne Xasan iyo saaxiibada kaleetaba ay suurtagal ku noqonayso in xaaladani markaani aad u soo kulaali doonto marba marka kasii dambayso. Dhacdo kasta ee la wariyo, daawadayaal, waxa ay qayb ka noqon doontaa in Madaxweyne Xasan oo markaani suurtagalnimada ugu macquulsan ay noqon doonto labada midkood inuu markaani u codeeyo, si ay u helaan xogaha iyo sidoo kaleetaba macluumaadka ay ka doonayaan caalamka iyo sidoo kaleetaba dowladaha markaani saaxiibayaale kala duwan. Maadaama Madaxweyne Xasan uu yahay bil sii dhacayso, waa u muhiim inuu markaani helo garab siyaasadeed ee Qaramada Midoobey ama siyaasiyiinta kala duwan markaani ka haysta. Siyaasi kasta oo markaani macluumaadkani dowladda federaalk ee Soomaaliya kala qayb qaadan kara Madaxweyne Xasan waa uu doonayaa. Hase yeeshee, maxaa markaani hor yaalla dowladda federaalk ee Soomaaliya? Mucaaradkana maxay markaani ay diidan yihiin, maxayna ogolaan doonaan? Sidoo kaleetana mucaaradka ma la kulmi doonaan haweeneydan iyo sidoo kaleetaba Michael Sai oo markaani Senegaal ka soo noqday madaxweynihii 2014 ilaa iyo 2024? Waxay ku soo kordha macluumaadkaasoo idil waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.